Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo Iiraan laga leeyahay waxa ay baahisay in ilaa iyo iminka dowladda Iiraan macluumaad rasmi aan lala wadaagin, inkastoo wadahadalada la filayo inay dhacaan maalinta Jimcaha ay soo socoto, 11-ka bishan aan ku guda jirno. Haddana wakiilada wadahadalada u qaabilsan dowladda Iiraan waxay leeyihiin ilaa iminka go'aano rasmi ah noloma soo gudbin iyo waqtiga rasmiga ah, inkastoo maanto Arbacaha qaar ka mid ah wakiiladani wadahadalka ku matalaya dowladda Iiraan dhankooda ay wakaaladda u sheegeen in ay jiraan shuruudo dhanka Maraykanka ka imaanaya, si lamida sida iyaga shuruudaha u gudbiyeen, shuruudahaasna laga wada hadli doono. Laakiin Trump waxaa lagu waramayaa inuu ogolaaday 10-ka shardi ee ka yimid dhanka dowladda Iiraan in miiska wadahadalka lala tago. Marka wadahadaladaas wixii ka soo baxa ayaa noqon karaya go'aanka ugu dambeeya, iyadoo 2da toddobaad ee soo socotana wadahadalka uu dhacayo. Sidee Israa'iil ilaa iminka kaga falceliyeen? Waa maxay dowladaha Khaliijka dhankooda falcelinta ay sameeyeen? Maxaana gobolka ka socda? Aan ku horumarno. Muddo 6 toddobaad kadib waxaad moodaa in nasiino la kala qaatay, Maraykankana uu yiri wixii hadda ka dambeeya duqeyn kama fulin doono gudaha dalka Iiraan. Arrintan waxay la yaab ku noqotay marka Israel oo ma aysan filaysanaynin Madaxweyne Trump go'aankaasi inuu qaadan doono. Laakiin aan ku su'aale, suuragal ma tahay in sheekadii fadeexadii Epstein dib loo soo celiyo? Aan soo laabano Madaxweyne Trump. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa warbixin ka qoray kadib markii heshiiska uu gaaray ama uu ogolaaday Madaxweyne Trump xabajoojinta muddada 2da toddobaada. Wargeyska warbixintiisa waxaa lagu yiri, wargeyskan Israa'iil ayuu ka soo baxa sidaad ogtihiin, waxaa warbixintiisa ciwaan looga dhigay "Trump waqti ayuu iibsanayaa marka la eego xabajoojinta Iiraan uu la galay, Israa'iilna qiimo ayay bixinaysaa." Halkaas maxaad ka fahamtay? Yacni Madaxweyne Trump waqti ayuu iibsanayaa oo waqti dheeraad ayuu doonayaa. Laba arrin ayaana muhiim u ah Madaxweyne Trump: waa in Marinka Hormuz la furo, sidaasi oo kalena dagaalka lasoo gebagabeeyo. Inkastoo Israel ay sheegtay heshiiskii Madaxweyne Trump uu ogolaaday iyada qodob ka mida inuusan quseyn, oo ah dhanka iyo Xisbullah iyo dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan. Marka ma kula tahay in durbe la bilaabi doono cadaadiska Madaxweyne Trump si mar kale dagaalka loo sii wado? Suuragalna ma tahay Israel inay qaado tallaabooyin heshiiskani gebi ahaanba burburin karaya oo weeraro culus miyay fulin doontaa? Maraykanka la-aantiina Israa'iil weerarka ma qaadi doontaa? Haddii Madaxweyne Trump uu yidhahdo kuma taageeri doono, suuragal ma tahay in Israa'iil ay kaligeed ay weerar ay qaado? Aan kula wadaago dhinaca kale, banaanbaxyo ayaa ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Dadka shacabka ah waxay soo qaateen boorar halkudhigga ku qorani uu muujinayo midnimo iyo inay garab taagan yihiin xukuumadooda. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey dhaqaale burbur xoogan uu ku dhacaya dadka shacabka ah, haddana dagaalkan mar kale midnimo ayuu muujiyey, waana tii aan mar walba idinla wadaagi jiray oo Iiraan, yani dadka shacabka ah, mar walba oo culayska gudaha culays ka weynuu dibadda uu yimaado, waxay ku qasban yihiin midnimo inay muujiyaan. Boorarka ay soo qaateenna waxaa cinwaan looga dhigay "One Love, One Land iyo One Iran", yacni hal jacayl, hal dhul ayaa inaga dhexeeya, hal Iiraan ayaan nahay. Taas marka waxay keentay inay dadkii banaanbaxa dhigayay iyagoo caraysan ay gubaan calamada Israel iyo Maraykanka. Waana khatarta mar walba Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ka dagaalamayeen, oo waa tii ay lahaayeen waxaan doonaynaa in Iiraan aan ka ogolaysiino inaysan mar damba dhihin Maraykanka ha dhinto iyo Israa'iil ha dhinto. Mar haddii calamadoodii la gubana, soo fariintaasi oo kale ah kama dhigna. Waa tii xitaa wiilkii uu dhalay hogaamiyii hore ee dowladda Iiraan uu lahaa waxaan shacabku ay doonayaan inay nabad Israa'iil ay kula noolaadaan, waxaana Iiraan ka dhigi doonaa meel yani aanan mar kale laga dhihin Israa'iil ha dhimato, Maraykankana ha dhinto. Maanta laakiin warkiisa lama hayo tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay. Aan soo laabanno qodobada kookooban iyo warbixinada Twitterka ugu waaweyn aan kula wadaago anigoo kusoo koobaya insha Allah. Afhayeen u hadlay golaha baarlamaanka ee amniga qaranka ee dalka Iiraan oo Ibrahim Razil lagu magacaabo wuxuu mahadcelin u jeediyey guud ahaan dadka shacabka ee Iiraan, ciidamada ammaanka, kooxaha kala duwan ee dowladda Iiraan ee saaxiibada la tahay ee gobolka ku sugan iyo cid kasta oo uu yiri waxay ku qasbeen cadowgeenna inuu aqbalo shuruudaha dowladda Iiraan. Qoraalkan ayuu barta Twitterka ku daabacay. Xogaga Xisbullah iyagana sawirkan ayay daabaceen, waxaana ay yidhaahdeen yani cadowgeenna waxaan ku qasbaynaa inaan jilbaha dhulka u dhigno. Hogaanka ugu sarreeya xisbiga ayaa qoraalkani daabacay, iyagoo sidoo kale sheegay in ay u tacsiyeynayaan shacabka Iiraan.
Kagana tacsiyenayaan geeridii ku timid Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Israel war ayay soo saartay. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil dagaalka ka dhanka Xisbullah iyo weerarka dhanka dhulka ah ay sii wadi doonaan. Waxaana saraakiisha ciidamada Israel ay yidhaahdeen: annaga nama quseeyo qodobka ah, yacni in laga joojiyo dagaalka saaxiibada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka, dagaalkana waan sii wadi doonaa. Waana warka sida weyn loo falanqaynayo saacadihii ugu dambeeyey. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahayna waxa uu baahiyey suuragalnimada Maraykanka inuu ka dalban karo, marka wadahadalka la isugu yimaado magaalada Islaamabad, in xukuumadda Tehraan gebi ahaanba uraniumtii ay bacrimisay ee la qaado lana geeyo waddan kale, ama ugu yaraan in la joojiyo bacriminta uraniumta. Waxaa sidoo kale wargeyska uu leeyahay suuragal waxa ah Washington inay Tehraan ka dalbato joojinta barnaamijkeeda gantaalada balastiiga, waana labada arrin ee Israa'il caqabada ku ahaa tan iyo bilowgii dagaalka, aadna ay kaga walwalsanaayeen. Laakiin aan kula wadaago macluumaad kale. Anwar Gargaash oo ah la taliyaha madaxtooyada ama madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, qoraal ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay, waxaana qoraalkan uu noqday mid si weyn looga falceliyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu tilmaamay Imaaraadka Carabta inuu guul weyn uu ka gaaray dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socday 40kii maalin ee lasoo dhaafay. Laakiin wuxuu yidhi guusha waxay tahay waxaan si daacada u doonaynay inaan ka fogaano dagaalka inaan ku biirno, taasina waa guusha Imaaraadka uu gaaray. Guushaasi waxay ku timid, buu yidhi, difaac qaran oo halyeynimo ah, kaas oo lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo karaamada Imaaraadka, islamarkaana lagu difaacay horumarka laga gaaray weerarka gardarrada ah ee lagu soo qaaday Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi maanta waxaan u jihaysanay inaan maamulno xaalad goboleed oo aad u adag, annaga oo leh waayo aragnimo badan, faham qoto dheer iyo awood ka sii adag tii markii hore oo aan ku samayn karno kuna qaabayn karno mustaqbalka gobolka. Wuxuu yidhi awooddeenna, adkaysigeenna iyo joogitaankeennaba waxa uu xoojiyey horumarka iyo tusaalaha rasmiga ee Imaaraadka Carabta. Qoraalkaas ayuu barta Twitterka soo dhigay, dad badan ayaa daawaday, sidoo kalena waxaa ka falcelisay in ka badan 5000 oo ruux. Marka taa laga yimaado, macluumaadka kale ee soo kordha waxaa qayb ka ah in dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday in hawadeeda dib loo furay kadib markii la xiray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya, sida warbaahinta Sky News ay baahisay. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan baarlamaanka Israel ayaa war soo saaray. Tusaale ahaan, waxaa warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Tzvika Fogel, waa mas-uulka ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee Israel, waana guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Israel. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Trumpow, waxaad ka soo muuqatay meelaana cidi joogin, yani waad noo muuqatay, laakiin meelaana cidi joogin ayaad ka soo muuqatay. Cuba dhankeeda war ayay soo saartay, oo madaxweynaha dowladda Cuba ayaa maanta wuxuu si cad u sheegay in weerar kasta oo Maraykanka ka yimaada dalkiisa uu kaga jawaabi doono dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa, yacni dagaal jabhadnimo ah ayaan kaga jawaabi doonaa, buu yidhi, weerar kasta oo military oo Maraykanka uu kusoo qaado dalka Cuba. Yani hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa kadib heshiiskii la gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Tani ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka Iiraan ayaa inoo tijaabisay, waan la dagaalami karaynaa, wax badanna ayaan ka baranaynaa dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka? Hadalka hogaamiyaha Cuba wuxuu yimid kadib markii waraysi uu siiyey majalada lagu magacaabo Newsweek oo dalka Maraykanka ka soo baxda. Waxaa la daabacay maanta, inkastoo waraysigaasi sida la sheegay maalintii Jimcaha lala yeeshay. Waana waraysigii ugu horeeyey ee uu siiyo warbaahin Americana tan iyo 2023dii, waxaana uu ahaa mid uu jawaab kaga dhigaya ama jawaab kaga bixinayay madaxweynaha dalka Maraykanka hanjabaadiisa oo ahayd in jasiiradan shuuciga ah ee gacanta ay ku dhigi doonaan. Waxaana uu kala jeedaa yani dalka Cuba inay gacanta ay ku dhigi doonaan laguna dari doono jasiiradaha Maraykanka. Hanjabaadda madaxweyne Trump waxay timid iyadoo Cuba ay la halgamayso dhibaato dhaqaale oo aad u daran, iyadoo 10 milyan oo muwaadiniin ah sida la sheegay ay la kulmayaan koronto la-aan maalinla ah, iyadoo ay sii xumaanayso cunaqabataynta uu saaray dalka Cuba, iyadoo looladan leeyahay inuu kasoo weecdo saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladaha reer bariga. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa lagu waramaya door weyn inuu ka ciyaaray, sida madaxweyne Trump ee laga soo xigtay wargeyska Times of Israelna uu baahinayo. Wuxuu madaxweyne Trump aaminsan yahay, baa layidhi, in dowladda Shiinaha ay ka dhaadhicisay dowladda Iiraan in miiska wadahadalka ay tagto.
Haddii aad xasuusataan, shuruudaha Iiraan markii hore waxaa qayb ka ahaa in damaanad qaadayaal rasmi ah lagu soo daro heshiis kasta oo Ruushka iyo China ayay dalbatay. Shiinaha markii dambe wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa tegey, waxaana la isla gartay labadooda inay dhexdhexaadayaal ay noqdaan. Bakistan waa dal awood leh, haysto hubka nuclearka, sidoo kalena saaxiib la ah dowladaha qaar ee gobolka. Sidaa daraaddeed Shiinaha ayaa door weyn lagu warramaya hadda inuu ciyaaray, islamarkaana uu ka shaqeeyey sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordhaya falanqayn kaleba barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.